Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan baraha aan ku leenahay internetka sida Ilays TV, Ogadenet iyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijka Raadiyo Xoriyo qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xalfad ballaadhan oo lagu xusaya aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyo waraysi ay la yeelatay Raadiyo Xoriyo halganta oo Aamina Yaxye Maxamed. Dabcan kaalmihii sugaanta ayaan meesha ka maqnayn. Marka horese aan idaacaddeenna ku furanno aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah inagu anficee. Waxaa intaas ku dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan idaacadda wararkeedii iyo weriye Xirsi Cali.
Degmada Lagide ee gobolka Erer waxaa gaadhay waftigii hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha, halgame Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, waxayna magaaladaas ku qabteen shir weyn oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada. Wariyaha Raadiyo Xoriye Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Shiine oo la socda waftiga ayaa warkan nooga soo diray.
Wafdigii uu horkacayay guddoomiyaha abaabulkii iskudabaridka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Erer, ayaa maanta shir weyn ugu qabtay bulsho weynta ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolka Erer. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo laga dareemayo soo dhoweyn aad u ballaaran iyo reynreyn farxadeed. Bacdi diini ah kadib waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha abaabulka iyo iskudabaridka arrimaha gudaha oo ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Lagida inay aayahooda ka tashadaan. Waxaa gabay qeyro badan ka soo jeediyey Abwaan Qadar Colaad oo ka mid ahaa wafdiga. Waxaa sidoo kale ka hadlay bulshada reer Lagida oo sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan wafdigan. Isku soo wada duuba, wafdigan oo safarkooda sii wata ayaa hadda kusii wajahan degmada Salaxaad ee gobolka Erer. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, degmada Lagida, gobolka Erer.
Waxaa si guula ku dhammaatay munaasabadda sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo shalay ka dhacday xerada qaxootiga Ifo ee deegaanka Dhadhaab. Waxaana xafladda kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socotay ururka ONLF iyo madaxda xerada qaxootiga Ifo. Wacdi diini ah kadib, madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si hufan uga hadlay sooyaalkii taariikheed ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo barnaamijka maanta horyaala Jowxo ee looga baahan yahay shacabku inay la qaataan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta iyo xerada qaxootiga Ifo ayaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey shirka. Gabagabadii waxaa si nabadgelyo ah ku dhammaatay xafladaas oo dad badan ay ka hadleen. Waxaa maanta shir ballaadhan ku qabtay degmada Sallaxaad ee gobolka Erer waftigii uu hogaaminayay hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha, halgame Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Wariye Cabdirasaaq Shiine ayaa nooga soo warramay sida uu dhacay shirkaasi.
Degmada Sallaxaad oo hoos tagta maamulka magaalada Fiiqa ee gobolka Erer ayaa maanta isugu soo baxay shir weyn oo ay u qabteen wafdigii uu horkacayay gudoomiyaha abaabulka iyo iskudabaridka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada rayidka ah, culimadiinka, maamulada maamulka deegaanka iyo weliba ciidamada, kuna soo muujiyey dareenkooda farxadeed iyo soo dhoweynta diiran. Wacdi diini ah kadib ayaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha mudane Maxamed Cabdi Yaasiin oo ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Isagoo hadalkiisii wato ayuu ugu baaqay bulshada iyo maamulka reer Salaxaad inay isku tiirsanaadaan, hal meelna u jeedsadaan. Taasi kadib ayaa lagu soo dhaweeyey Abwaan Khadar Colaad oo ka soo jeediyey gabay aad u taabtay shacabka dareenkooda. Waxaa sidoo kale ka hadlay shacabka oo isbarbar dhigay dhibaatadii ay soo mareen iyo maanta oo ay la joogto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sheegayna inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan wafdigan. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Salaxaad, gobolka Erer.
Wararka naga soo gaadhaya xuduudda u dhaxaysa wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in 8 qof maalintii shalay ahayd lagu dilay meesha lagu magacaabo Marsabit oo u dhaxaysa wadamada Kenya iyo Etoobiya. Dhacdadan ayaa timid kadib markii dad halkaas wadadega ay isku qabsadeen daaqsin. Wararku waxay intaas ku darayaan in dad fara badan oo kalena ay halkaas ku dhaawacmeen, halka boqolaal kale oo ku noolaa tuulooyinka meesha ka dhowna ay ka carareen colaadda meesha ka aloosantay. Dhinaca kale, ururada mucaaradka wadanka Itoobiya ayaa dhammaantoodba waxay cambaareeyeen xeerka cusub ee doorashooyinka Itoobiya ee baarlamaanka wadanka Itoobiya ay meelmariyeen. Xeerkan cusub ayaa lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan oo xeerkii hore aan ku jirin. Sidaa daraaddeed ayay ururada mucaaradka wadanka Itoobiya waxay sheegeen in xeerkan cusubi uuna ahayn mid saxa, islamarkaasna dana gaar ah laga leeyahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariye Xirsi Cali oo wararka idaacadda inala socodsiinayay. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faallo ku saabsan xalfad weyn oo lagu xusayey sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Faalladaasna waxaa inala socodsiinayaa wariye Cabdiqaadir Bashiir.
ONLF oo sanad guuradii 35aad ee Jawxo ku dabaaldegtay magaalada Addis Ababa. Waxaa maalintii shalay ahayd si weyn looga dabaaldegay magaalada Addis Ababa sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo. Laydhkii ayaa la shiday, codbaahiyayaal waaweyn digriga Alle ayaa lagu furay, waxaana la xusayay Rabbi in ay ugu mahadnaqaan boqolaal soo buuxdhaafiyey hool aad u weyn oo ay soo buuxdhaafiyeen shacabka Soomaaliyeed, marti sharaf iyo mudanayaal lagu casuumay inay kasoo qayb galaan erayana kasoo jeediyaan dabaaldega xuska sanad guurada 35aad oo kasoo wareegtay aas-aaskii ONLF. Xaflad ay si weyn usoo abaabuleen shaqaalaha maamulka Soomaalida Ogaadeeniya oo fursad u helay in ay mabaadi'da iyo ujeedooyinkii loo aas-aasay ururka ONLF taariikhdu markay ahayd 15-kii Agost 1984-tii ka jeediyaan xarunta Itoobiya laga maamulo. Hase yeeshee, goobta laga dhigay ee Addis Ababa ma ahayn midda xamaasadda gaarka ah u lahayd ONLF iyo taageerayaasheeda. Dadweynaha waxaa ka mid ahaa dad aan ONLF xaflad ay leedahay weligood horay uga soo qaybgelin. Maxamed Fadxi Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Addis Ababa ayaa erayo dhaxalgal ah ku furay xafladan sooyaalka taariikhda baaldahab ah ka gashay. Waxa ay ahayd xaflad loo qabtay maamuuska iyo weyneynta maalintii go'aanka ku gaadheen dhalinyarada Soomaaliyeed in ay Itoobiya dareensiiyaan in dhulku yahay mid ay Soomaali leedahay, islamarkaasna loo baahan yahay in looga dambeeyo taladiisa. Sidoo kale waxa ay ahayd munaasabad madaxda ONLF uga faa'iidaysanayeen guddoonsiinta bilad ama shahaado sharaf lagu abaalmarinayo shaqadooda xubnihii u badheedhay in ay ka howlgalaan Addis Ababa maalmihii dhibka iyo khatarta badnaa ee taliskii wayaanaha. Waxa uuna ku booriyey in ay geediga halkoodii kasii wadaan. Hoggaanka arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka federaalka ahna guddoomiyaha xafiiska ONLF ee magaalada Addis Ababa, Mudane Xasan Macalin Maxamed, ayaa khudbad aad u dheer oo taabanaysa dhinacyo badan ka soo jeediyey xafladda, taas oo ay ka mid ahayd sooyaalkii taariikhda halgankii ONLF iyo weliba waxqabadkii ONLF ay la timid muddadii ka dambeysay heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya. Jawxo ma aqbalayso siyaasad mandhalays ah oo lagu kala qaybinayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ayuu yidhi Mudane Xasan Macalin Oo mashxarad iyo sawaxan kala kulmay dadkii maqlayay hadalkiisa. Wax sahlan ma ahayn in jabhadnimadu inta laga soo guuro xisbi siyaasadeed oo shuruudihii soo buuxiyey la noqdo, ayuu yidhi Xasan Macalin. Diblomaasiga oo hadalkiisii sii wata ayaa xafladda ka dhex sheegay in shirweyne wax badan oo isbeddel ah lagu soo kordhin doono ONLF la qaban doono. Waxa uuna xusay in dhanka saxaafadda ONLF aad loo tayayn doono laguna guda jiro meelmarinteeda. Abaabulkan ku wajahan dhammaan Soomaalida midaynteeda marka laga yimaado yoolka ONLF, waxa uu u muuqday mid dhalinta lagu dareensiinayo in ay masiirkoodu noqdo mid ay iyagu gacantooda kusoo dhacsadaan si la mid ah gobollada kale. Dumarka ayaa sidoo kale lagu wajahay abaabul laabtooda aad u lulay. Dumarku waxa ay kaalin weyn ku lahaayeen arrimaha siyaasadda, awi doorkii aan ku lahayn dhinacyada siyaasadda, ayay tidhi Khaalisa Ugaas Mahad, hogaanka daryeelka iyo samafalka ahna ku-xigeenka guddoomiyaha xafiiska Jowxo ee magaalada Addis Ababa, oo haweenka Soomaaliyeed xasuusinaysa in ay soo mareen haween dadka soo xukumi jiray, doorkooduna ahaa mid cad sida Xaawataako iyo Araweelo iyo kuwii kale la midka ahaa. Aqal waxaa laga maamulaa docda, waxaana fadhiya docdaas haweenka, ayay hadalkeeda ku dartay, iyada oo sidoo kale xasuusinaysa in rasuulkii Alle doortay ee Muxamed sallallahu calayhi wasalam uu la tashan jiray dumarkiisa, iyada oo rag waaweyn oo saxaabo ah sida Abuubakar iyo Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee, agtiisa joogaan. Madax ka socota Canfarta iyo Oromo oo dhankooda hadallo ka soo jeediyey ayaa sheegay inay ONLF la howlgelayeen islamarkaana ka garab dagaalamayeen, welina ay heegan u yihiin in Allah inta ay cadowgoodu yahay mid qudh ah, dhibka ku dhacay Soomaalida mid la mid ahna ka soo gaadhay talisyadii Abasiiniya si isku mid ah. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnayn bahda fanka oo uu ugu horeeyo Abwaan Maxamuud Jango oo wacdaro ka dhigay xafladda. Si kastaba ha ahaatee, xafladda ay ONLF dhigtay ayaa dad badan dareensiin karta in xaalku yahay hadhka labadiisa gelin. Maanta haddii uu ku hadhsiiyo, berri ka maalin qayrka u wareegi doono.
Dhegaystayaal, waxaan weli bartamaha kaga jiraa barnaamijkeennii Raadiyo Xorriyo idinku tala gashay. Markana waxaa idinku soo maqan waraysi ay idaacadda Raadiyo Xorriya la yeelatay halganto Aamine Yaxye Maxamed.
Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanay Aamine Yaxye Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka reer Ogaadeeniya, muddo dheerna halganka ku soo jiray. Kusoo dhawo, hooyo Aamine Yaxye.
Bismillaahi, aad ayaan kuu salaamay hooyo macaan. Anigu Aamine Yaxye Maxamed baan ahay, hase ahaatee halganka in badan baan kusoo jiray. Haddaan kusoo jirayna dee farxad bay ii tahay. Haddaad maanta codba la i su-aalay oo wax la i weydiiyey, dee maalin ay iga farxad badan tahay ma ay jirto. Maanta farxad baan leeyahay, farxad baan leeyahay, farxad baan leeyahay. Waxna lama su-aali jirin, noloshanadu diiq bay ahayd, dhibaato aad u fara badan baa nagu dhacday. Dee su-aaliba ma jiri jirin, dadkaba maanaan dhowri karin. Haddii maanta ad ii yeedheen ood wax weydiisan, hooyo, farxad bay ii tahay. Waxaa weeyaan hooyo macaanay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waa sidaa.
Waxaad warbixin kooban naga yarsiisaa taariikhdii uu halganku soo maray iyo waxyaabaad usoo joogay.
Eeday, waxaan usoo joogay dee waxaan koobi karaba maaha. Miyaan koobi karaa? Ma koobi kare. Wixii aan usoo joogay waxaan koobi kara ma aha. Gurigayga dhexdiisuba waxaase ka dhacay. 8 sano ilmo jira, 9 jir, 12 jir, 13 jir aan dhalay ayaa lagala tegayba wadanka, meel la geeye waayey. Ninkaygii oo lugta la gooyey, gurigii oo meyd isagoo ay yaallo wadanka yaallaah baan anu kaga baxay. Caruurtaydii oo meel la geeye aana garanaynin, si ay noqdeen aana garanaynin. Wadankaba waan ka tegay, 11 sanaan ka maqnaa. Ninkaygii wuu dhintay anoon joogin, ilmahaygii jeelashii bay ku ureen, dhibaatooyin culculus baa igu dhacay. Aniga iyo kuwii aniga oo kale ahaaba, kuwa aniga iga daraabaa jiray oo ilmahoodii oo dhan la dilay, kuwa baabuurta lagu daba xidhayay Jigjiga oo kale, Cabdicasiis oo kale. Hooyadii dhashay way nooshahay, way joogtaa, waxna laba noola ma garatay hooyo. Dee waxa dhacay wax la koobi kara hooye maaha. Waxaan u joogay gurigaygaba ka bilaabatay, meel walbay ka bilaabatay. Hooyo aniga oo kale oo dhani adduunka silic bay kaga noolay. Haddana halganka maanaan daynaynin, meeshaan joognaba waanu wadnay, eegana waanu wadi doonaa. Waxaanu dayn maaha intaanu ka gaadhayno danaheenna, waan wadaynaa, mana doonayno inaanu ka hadhna haddaanu.
Hooyooyinka shacabka reer Ogaadeenya nahay, dhibaatooyin badan baa hooye nala kulmay. Waxa weeyaan maantana dee farxad noo dhimanba ma jirta. Dee hadday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markay ay la gashay heshiiska dowladda Itoobiya, dee farxad bay noo noqotay. Wakaa nala waraysan, wakaa wax walba nala su'aali, wakaa maanta meel walba aanu mari. Waxa weeyaan haddana waanu wadaynaa annagu halgankanagii, ma joojinayno intay noo noqon waxaynu rabnay iyo siday ahayd ay noqon baan wadaynaa. Farxad ayaanu kusoo dhawaynaynaa kuwii halganka kusoo jiray, hooyooyinkii, nafood horayaalkii, gabdhihii la kufsaday, dhibaatooyinkii. Wax la dayn kara hooye maaha macaaney. Waa maantana dee waxaan sheegaba garan maayo. Kuwaan dhalay oo nabad qaba hadda jooga oo wixii ka sheekayn, hooyoy waagii sidaa nala yidhi waanu shanoodi jiray oo dadkaa nala yaabay, 8 jir la wad huna tanna waa maxay baa nala yidhi, sidanaa nala yidhi. Waxaa weeyaan waxyaalo badan. Qurbahan tegey, waxaan tegay Soomaaliya aanu cararay, ilaa Nairobi baan ordayay, Hargeysaa nalaga soo qabtay, Nairobi baa nalagu laayay. Ummadda Ilaahay oo dhani kolkay dhabarka naga toogatay, Itoobiyana laabta naga tooganaysay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markuu Tigrey uu xukunkii ka tegay ayay naloo ogolaaday dowladda Itoobiya inaanu heshiiskii gallo. Waan saxeexnay, waan soo dhaweynay si farxada anagoo malaayiima. Dee markhaatibayaed halkaanu taagnayn, haddana iyagii waan taageeraynaa, madaynayno halgankanaga, marna kama hadhayno. Anigu hooyo macaan waxaa weeyaan, hooyo macaanay, waxaas wax la dayn kara ma aha. Waxaa weeyaan waa waxaan usoo dhimanay. Waxaan leenahay ummadda reer Ogaadeenya, hambaliyo, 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 dhinaca qabsada nabadiina, dhinaca qabta, nabadda ilaaliya. Wixii la inooga baahna aan isugu taagno. Midnimaan leeyahay, war midnima shacabka reer Ogaadeenya, midnimaan leeyahay. Hooyooyinkii halganka haddaan nahayna ma daynayno. Hooyo anigu intaan dooxa gadaranoo degan, Nafti Hure Axmed Heer Sare ayaa halkaa intuu iga qaaday oon 200 oo ka soo qaaday oo calan oon Soomaaliya oo la toogan oo la dili, oonan calanka haddii lagu arka lagu dili, hoosta intaan soo gashaday ayaan Soomaaliya Muqdisho la imid. Waxaan taagnaa saraakiisha Soomaaliya aan u qaybiyey, sargaal oo dhan baa ii yimid, iga qaatay, hoos ahaan baan u siinaya. Nafti Hure Axmed Heer Sare ii soo dhiibay. Muqdishoaan deganaa. Saasay xaaladahaygu ahaayeen. Xaaladaydu aniga 86-dii ayaan halganka soo galay, 86-dii yaan halganka soo maray. Kolba si ay ahaataba saakayaygu farxad badan tahay. Kufsi iyo dil iyo dhac wax badan baan soo maray, laakiin maanta maalin iiga farxad badani hooyo ma jirto. Waxaa weeyaan waana wadi doonaa, waan wadi doonaa. Shacabka reer Ogaadeenyana waxaan leeyahay iyo ummadda dalka ku nool, war nabadeenna aan ilaashano. Qori dambe ma jiro, qori iyo qalin baa isu kaana qabsaday. Itoobiya iyadaa qoriga nagu qasabtay, annagu kowdii u horreysay qalinkaan qaadanay. Itoobiya qasab nagaga dhigtay, way nagu qasabtay. Hadday nagu qasabtay iyaduna annagu waan sidii baana ku baxnay. Eegana waa naloo ogolaaday. Ilaahay Tigree markuu ka saaray, xaqdarradu ma socoto. Annaga halgankanagii inaanu ku faa'iidi waanu garanaynay, dhibaatadiina soo maray inay faa'iida noo tahay, inaanu berri aanu heer ka gaadhi oonu heli wixiisanaynu doonaynay waanu garanaynay. War halganka isu sarataaga, war ummadeenna soo dhaweeya, war wixii noo daraa haddee waxaan ka sheekayn kara maha, dilkii iyo kufsigii iyo dhibaatadii iyo shacabka reer Ogaadeenya waxa ku dhacay iyo hooyo iyo aabbo iyo gabadh midna asxaan looma samaynin. War maantana farxad bay noo tahay. War nabadda aan ka shaqayno, nabadda aynu ka shaqayno, wax laga hadhi kara maaha waxani. War nabadeeni maanta Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah. Farxad kusoo dhawaadaan idin leeyahay hooyo, anuu saasaan ku leeyahay.
Aad ayaad mahadsan tahay. Waa hooye Aamine Yaxye. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa waraysigaanu la yeelanay. Ahmiyad intee leeg ayuu leeyahay heshiiskan bulshada reer Ogaadeeniya?
Wuxuu u leeyahay farxad badan, nabadgelyo, barwaaqo, horumar, dilkiioo joogsada, dhiiggii daadanhayayoo joogsada. Wuxuu u leeyahay wax aan la koobi karin, wax aan la koobi karin. Hooyadii maqnayd oo dhanoo ordi baa timid, aabbihii oo dhanoo ordi baa yimid. Hooyo nabad baa dhalatay, nabadna dee wax loo dhiga ma jiro. Halgankeennii qalin buu noqday, qalin baan wadaynaa, qori ma rabno. Ilaahay baa naga joojiya dhiiggii daadanhaya, alxamdulilah leenahay. Haddaan hooyooyinkii nahay, hooyadii hoogayay lahayd way bacday, way nabad bay heshay, farxad bay heshay, agoonkeedii bay wax la daydeen iyo ay u shaqaysan, nabad baa jirta. Halgankana ma joojinayna haddaan anugu hooyada nahay, wax la joojina mayno, waanu wadi, wiilashannadaanu garabka qaban, ma daynayno, weliganna garabkoodaanu taaganahay. Halgankuna hooya haddayna jirin maba socdeen dee, yaan ku leeyahay, wax socon lahaa ma jiro. Waa waxaa weeye, waa sidaa.
Intii aad halganka ku soo jirtay Dhacdooyinkii kuugu layaabka badnaa ee ku soo maray maxaa ka mid ood ka xasuusataa?
Waxaan hooyo ka xasuustaa waxyaalo badan oon ka xasuusta. Waxaa dee gurigayga hadda ka hor baama kuu sheegay oo gurigaygayba ka bilaabatay. Gurigayga 8 sano wax jir oo la kaxaysta weli lama arag. Tii 9 jirka, tii 10 jirta, 11, 20 tii ahayd baa la wada watay. Waxaa weeyaan hooyoy, waxaan aragnay ilmo yaroo arday ahoo 12-kii galaas dhigan oo la gowracay oo la jiidi oo suuqa jiitami. Waxaanaan naan arag waxyaalo adag guriganagaba ka bilaabata. Waxaan aragnay wax la soo koobi kara maaha. Calaa kulli xaal, maanta farxad bay noo tahay haddaan hooyadii halganka nahay. Eegana waanu wadaynaa, hadda ka horna waanu wadnay, eegana waanu wadaynaa.
Halganka muddo dheer ayaad ku soo jirtay hooyo, waayo aragtinimadaada maxaad bulshada uga faa'iideyn lahayd?
Waxaan leeyahay hooyo, maadaama oy jabhaddii dhibaato badan soo martay oo intaa qori la soo waday, qalin aynu qaadanay, dowladda Itoobiyana heshiis la qaadanay, waa in la isgarab taago oynu nabadeennana ilaashano. Shacabka cid kaliyata oonafun lagama rabo horta nabadda. Cid kasta oo ree Ogaadeenya oo u dhalatay oo wadankeena ismaamulka Soomaalida joogtaa laga rabaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay nabadda inoo ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya. Wiilasheennana ha lagu taageeraan leeyahay, ha lagu taageero. War aan taageera wiilasheenaan leenahay, aynu waxeenii haddaynu helay aynu sidaa ku wadnaan leeyahay. Annaguna iyagun baanu garab taagnaanhaynaa intaanu ka dhiman. Hooyada halganka kolba tii joogtaay halganka dhinacaun bay hayn. Hadduu dhinac u liicaba waa lahayn, dhinac hadduu u liicaba waa lahayn, dhinaca kaleaanu qaban. Waxaanu isku day hadduu dhinac u janjeersada dhinaca kale inaan qabanno ayaanu isku dayaynaa insha Allah, Ilaahay idanka, bidmillaahi kariim.
Intaa waxaa nagaga dhan barnaamijkii Raadiyo Xorriya idinku tala gashay. Inta aan mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa aniga oo Sakariye ah iyo asxaabtii kale ee igala qayb qaadatay barnaamijka oo idinkaga tegayna salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.